Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waan salaamaynaa arday meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaa inoo socday course cusub waana cashar hore kasoo dhigay. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii labaad, waana coursekii la magac baxay CSS. Casharkan waxaan ka eegi doonaa, haddii aan laidmo, syntax. Waxa la ayaan ku isla eegi doonaa syntax ama qaabka luuqaddu ay u qormayso ama ay isu qabsanayso ama sharciga luuqadan CSS ka ayaan ku eegi doonaa. Casharada HTML-ka coursekan ka horreeya haddaad soo baratay, waxaad ku taqaanay syntaxkiisu inuu ahaa tag la furay, content la geliyey iyo tag la xidhay. Sidaa darteed CSS rule, sharciga CSS ruleku has two main parts, wuxuu leeyahay laba qaybood oo waaweyn: qayb la yihahdo selector iyo one or more declaration, iyo qayb la yihahdo declaration la yihahdo. Selectorka waxaa noqonaya h1 oo kale. Selector waxaa noqonaya wixii aynu u naqaanay HTML-ka tag name aynu naqaanay, sida body oo kale, h1, h2, h3, p-dii paragraphka ahayd, boldigii khadka kubada, dhammaan wixii tag aad u taqaanay HTML-ka. Halkan waxaa la odhanayaa tag la odhan maya, waxaa la odhanayaa waa selector. Iyo declaration. Declaration wuxuu noqonayaa markaa selectorkan sida uu noqonayo. Sida h1 waxaa la yidhi meesha header one, headerka farta weyn aad ku aragtid, colorka midabkiisu ha noqdo blue ha noqdo. Saa darteed color blue waxaa la odhanayaa waa declaration baa la odhanayaa. Haddaba declarationka ayaa laba loo sii qaybiyaa, oo colorka waxaa la odhanaya waa properties, bluegan wuxuu noqonayaa value. Marka kani waa color, markas color weeye, laakiin valuega mar buu isbedelaya, color blue, green, red, wuxuu doono noqon karaya. Sidaa darteed marka declaration kasta wuxuu qaybsami doonaa properties iyo value. Waxaana lagu kala garanayaa sidoo kale declarationada property value property waxaa udhexeeya sida caadiga ah colon ama labada dhibcood ee dul yaalla ayaa udhexeeya. Blue markaad qorto waxaad qoraysaa markaa semi colon ayaad qoraysaa, dhibic sare iyo hakada hoose. Sidaa darteed halkana waxa weeye font size 12 ama 12 pixels, px waa pixel baa loo jeedaaye. Iyana font size waxaa la oranayaa waa properties, intana waxaa la oranaya waa maxay? Waa valuegii. Marka u fiirso, font iyo minuskan sizekan waa property lasku oranaya, oo in property waxay sheegaysaa labadan dhibcood wixii ka horeeya waxaan oranayaa waa properties, labada dhibcood wixii ka dambeeyana waxaan oranayaa markaa waa value. Marka hadda waxaa la marka h1 meeshaad ku aragtid fartana blue ha noqoto, cabirka fartan ha noqoto 12 pixel ayaa la sheegay. Sidaa darteed marka intan waa syntax. Marka qaabka luqadan u qormayso ayaa sidan ah. Bracketkan furmaya ha iska ilaawin. The selectorku markaa is normally the HTML element you want to style. Selectorku wax kale ma aha, waa elementiyada HTML-ka ay aad rabtid inaad naqshadaysid weeyaan selectorku. The HTML elements in badan baan soo sharaxnay, 34 cashar oo ayaan kasoo sameeyey luqadda HTML-ka, iyadoo macallimiin kale Sahal Softwarena ay casharo HTML ay sameeyeen, website-kii ku jiraan dhammaantood. Google-ka ama YouTube-kana casharo kale HTML ka helisid. HTML-ka si fiican usoo baro, markaa kadib CSS ku kuu fudaan doonaa, saan horeyba aan usoo sheegay. Waayahay, each declaration, declaration kastaana consist of, wuxuu ka kooban yahay properties iyo value, sidaan ku sharaxay. Propertieskuna waa colorkan oo kale, valueguna waa blue midabka waxa la siiyo kale. Font sizekuna waa properties, tanna value ay noqonaysaa. Haddii la yidhahdo selectorkan imisa declaration ayuu wataa, dee laba declaration ayuu wataa ayaad oranaysaa. The property is the style attribute you want to change. Each property has value. Propertygu wax kale ma aha, style attribute you want aad rabto inaad bedeshid wey. Properties kastaana wuxuu yeelan doonaa maxay? Value ayuu yeelanaya, saan kor ku sharaxay. U fiirso CS example, tusaale lagu siinayo. CSS declaration always ends with semicolon. Declarationada CSS ku waxay ku dhamaadaan semicolon ayay ku dhamaadaan. Semicolon marka waa kan color laba dhibcood red, this is a semicolon. Marka hal declaration kaas ku dhamaanaya. Text alignment laba dhibcood, kuwan waa colon, center, semicolon ba ka dambe, kana waa declaration kale. Marka hadda waxaan leeyahay halkan waxaa yaala laba declaration ayaa yaala. Marka waxaa la yidhi declaration always ends with semicolon ayuu ku dhamaada sharcigiisu. And declaration groups, declarationada hadday badan yihiin la group garaynayo, sida kan laba group ay yihiin oo kale, are surrounded by curly brackets. Curly bracketkaas ama bracketka noocaas ah ee halka ka jabsan ka qoloobsan ee bisha aynu u naqaano ama bisha, bracketka noocaas ayaa waxaa leedahaa curly bracket. Marka kaas ayaa markaa lagu furayaa, kaas ayaa lagu xidhayaa. Marka intan waa la group gareeyey, waa declaration ku jira bracketadaas ku dhex jira. P-danna waxaan ku sheegnay waa selector. Marka p-dan hadda waa paragraph ayay matalaysaa. Marka paragraph p-da colorkiisu ha noqdo casaan, fartuna ha tagto dhexda ayaa la yidhi. Waxaan filaya inaad intaa syntaxka la fahantay. Syntaxka haddaad fahantid, luuqadan CSS ku aad bay inoogu kugu fudaan doontaa.
Oo haddaad khalad samaysid, syntaxka unbaad iska jeegaranaysaa. To make the CSS more readable, CSS ku si uu noqdo mid yani si fiican loo akhriyi karayo, la fahmi karayo, you can put one declaration on each line. Declaration kasta waxaad ka dhigan kartaa hal line, like this, sida tusaalahan halkan hoose yaallo oo kale. U fiirso tusaalahan, u fiirso. B oo ah selector paragraph ayaa la qoray, dabeedna bracketka ayaa la furay, color laba dhibcood red, semicolonka ayaa lagu xiray. Intan haddeerta waa one declaration, waad aragtaa. Tanna waa one declaration kale, waad aragtaa. Dabeedna bracketkii furnaa ayaa la iska xidhay, b dii markay ku taagan tahay. Sidaa darteed marka sidan haddii aan u qoro sare hadda aan sharaxayay iyo haddii loo qoro sidan hoose, labadaba way shaqaynaysaa, laakiin waxaa more readable ah oo aad loo fahmi karaya markaad u qorto sidan. Oo markasta qofka programmerka ah ama designerka oo lagala talinaya inuu qaabba qaabku ka wanaagsan inuu u qoro ee wixii loo akhriyi karayo, si haddii cilad dhacdo ciladii loo hagaajin karayo. Oo sidan haddaa u qorto, ciladu hadday dhacdo way adag tahay inaad xalkii heshid ama meesha ciladu ku jirta inaad ogaatid. Laakiin markaad sidan u kala qortid, waxaad markiiba arkaysaa haddaad semicolonka ilowday, haddaad colonkan ilowday, haddaad halkan semicolon kaa tahay, markiiba cilada, haddaad bracketka ilowday, waad arkaysaa, waad fahmaysaa. Kaana marka intaas ayaan markaa aan tusaalahaasna aan kaga baxayaa. Haddaba halkan waxaa ku yaalla waxa la try. Trygan dee adiga ayaa isku dayaya. Try haddaa aragtid, adiga ayaa isku dayaya oo loogu talagalay ardaygu inuu istijaabiyo ayaa loogu talagalay, tryga loogu talagalay. Sidaa darteed tryga bal u fiirso. Haddaan dabco inaan kula tijaabiyo xabaddan hore, dee hore ayaan usoo dhigay casharkan ah doctype HTML, waa HTML ka caadiga taqaanay. Intan tryga ayaan soo copy garaysanaynaa. U fiirso, intan ayaan copy garaysanaynaa. Ila soco hadda, ilaa intaasaan copy leeyahay, har saaraya, right click, waxaan leenahay copy. Oo intan inay socoto waxaan garanayaa dee HTML ka ayaa halkaa kusoo xidhmay, xaggan sarena HTML kii ayaa kusoo bilaabmay oo doctype HTML ayaa kusoo bilaabmay. Sidaa darteed waxaan la soo baxaynaa notepadkii hore aan kusoo baray ayaad la soo baxaysaa, adoo start screenka notepad qoraya, dabeedna ku dhufanaya. Dabeedna notepad markuu kusoo baxo, koodhkii aan watay ayaan right click leeyahay, waxaan leenahay paste oo ku badsanaynaa. Haddana wuxuu noqday wixii halkaa line buu noqday. Si more readable uu noqdo, waa inaan wixii kala dedejiyaa, san horeyba kugu sharaxay. Waa inaan wixii qurxiyaa oo aan saa u kala dedejistaa. U fiirso, ila soco hadda. Waxaan u baan yar qurxisanayaa. U fiirso, u fiirso, si wuxuu u noqdo waxa aad akhriyi karaysid, fahmi karaysid. Waan yar kala dedejinayaa, ila soco day. Waxaan filayaa inaad ila socotid. Waan ku dhaafin karaya, lakin waxaan rabaa inaad wixii aad fahantid ayaan rabaa, oo waxaan u socdo aad hadhowto si aan casharada markaan kutusayo aad markiiba aad wixii u shaqada u qaban kartid. U fiirso. Haddaad inta yarta ila fahantid, casharo fara badan ayaad markaas si fudud u fahmi doontaa haddii aad leedmo, oo si orda uga shaqayn doontaa. U fiirso markaa, waxaa laga yaba inaad isweydiinaysid CSS ku ma wax kala gaara ayay iga doonaysaa, ma barnaamij gaar ayaa lagu shaqaynayaa? Maya, waxaan ku shaqayn doonaa notepadkeena caadiga ah ama Notepad plus plus ama luqadaha kale HTML lagu shaqeeyo dhan ayaad isticmaali karaysaa. Haddaan intaas la eegno, intan waxay qaban jirtay HTML ki. Haddaan kugu celiyo doctype HTML, waa intii declarationka u horreysay ay sheegi jirtay in waxaan uu yahay HTML5 uu yahay. HTML ayaan furay, tagga header ayaan furtay. Tagga headerka markaan headerka furtay ayaan waxaan gashtay markaa style ayaan gashtay. Dabeedna waxaan idhi body. Dabeedna waxaan idhi body background colorkiisa ha noqdo maxay? Green, cagaar ha noqdo ayaan idhi. H1 na waxaan idhi colorka ha noqdo orange, text elementkiisa ha tago center. B oo paragraph waxaan font family Times New Roman ha noqoto, font sizekiisa ha noqdo 20 pixel ha noqdo. Dabeedna styleka ayaan iska xidhay. Marka waxaa loo oraya intan ayaa haddeerta meesha CSS ah, inta halka saaray ayaa CSS ah, waxaan kale waa HTML-ka caadiga ah ee aad taqaanay. Okay, u fiirso bodyga. Marka waxaan oranaynaa waa selector ayaan oranaynaa. Intana waxaan leenahay haddeerto waa declaration baan leenahay. Soo ma jeedid? Waa hal declaration. H1 tan waxaan leenahay kuwan waa H1 tan waa selector, color orangegana waxaynu ugu abtirayna waxaan leenahay waa declaration kale. Text elementigana waxaan leenahay center, isna waa another declaration. Saa darteed H1 tan waxay wadataa marka laba declaration ayay wadataa.
B oo paragraph ah isna waxaan leenahay wuxuu wataa laba declaration, font family oo hal declaration, halkaas declaration waa kii semicolon ku dhamaanayay, iyo ana declaration kale oo isna ku dhamaanaya semicolon ku dhamaanaya. Sidaa darteed marka waa saddex selector iyo declarationadaas mid walba wax gaarka u wata weeye. U fiirso, halkan maxaa yaala? Body. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysay casharada HTML-ka inaan hal body keliya arki jirnay, laakiin hadda aad macallin muxuu yahay bodygani iyo bodygan kale muxuu yahay inaad isweydiinaysid. Labadan body ha isku khaldin. Bodygan waa tag HTML ah weeye, laakiin bodygan isagu tag angle bracket ma wato, oo syntaxkii HTML kadaa xusatid tag nameka waxaa ka horreyn jiray angle bracket, angle bracket ku dhamaanayay. Saa darteed markan wax angle bracket ma wato. Saa darteed marka waxaan leenahay bodygan waxaan leenahay waa selector weeye, waa meesha waa CSS, oo CSS inuu yahay maxaan garanayaa? Tag style ayaa lagu horreysiyey, stylekan ayaa ii sheegay naqshad inuu yahay, marka waa CSS ayaan leeyahay. Okay, declarationadan waxaan kaloo u sahbeyn karaa inaan halkan sii kala dejiyo oo aan intan idhaahdo oo aan sii qurxiyo, waan samayn karayaa. Angle bracketkanna aan soo dejiyo oo sidaan aan idhaahdo. U fiirso, u fiirso kaas. Kanna inaan idhaahdo angle bracketkan hoos u tuurto, waa si qaab qurux badan oo wixii akhriya ayaan rabaa. U fiirso, kanna aan dejiyo declaration kale si igu muuqdo oo kuwaas. Halkan aan ka dejiyo bracketkan oo aan idhaahdo si kasoo qaad isna. U fiirso, waa kaas. Font familygiina aan saasoo kale ku sameeyo. Waxaan filaya inay la socotid ayaan rajaynayaa. Ujeedda aan leeyahay waxaan rabaa inaad wax qurux badan inaad samayn karaysid oo yacni qofka cillad saaraya ama adiga mustaqbalka inaad wixii fahmi karaysid oo wixii ay isu kaa bebeegan yihiin. Waxaan filaya si fiican fahantid. Bracketkaas waa kaas, declaration halkan aan ku ritay, kii kalena waan xidhay, kaasna waa kaas. Okay, tusaalahan aan sameeya haddaba. Wahay shaqadan dhacday marka maxaa loo jeedaa? Bodygii tagga cadiga ee la furay waxaa lagu qortay h1 CSS example ayaa halkan lagu qortay. Halkan CSS example-kan waxaan ku qoran karaa dee waxaan doono, waa contentigaygi weeye. Waxaan ku qoran karayaa waxaan doono, Sahal Software Xudun ayaan ku qoran karaa oo ah xarun haddeer la furayo. Soo ma jeedid? This is a paragraph. Paragraphkan qoraalkan waxaan ku bedelan karaa waxaan doono. Waxaan leeyahay si kasoo qaad xarunta Sahal Software ee magaalada, u fiirso, Xudun waxaa la furayaa, waxaan leenahay si kasoo qaad Agosto 1deeda 2016 tusaalahaan. Paragraphkaas ayaan markaasaa ku qortay. Marka waxaan filaya inaad ila socotid ayaan rajaynayaa. Marka paragraphyada xogtan waxaan doono ayaan marka ku qoran karaya, ku shuban karaya. U fiirso, muxuu CS kan iisoo kordhinaya? Ila horeyba intan waan u aqaanay. Muxuu iisoo kordhinaya haddeerto? Body website-kan haddeer haddaan intan save gareyo kiciyo, backgroundkiisu wuxuu noqon doonaa cagaar, green ayuu noqon doonaa. Waayo h1 tanna waa tan, midabkeedu waxay noqon doontaa orange. Qoraalkan wuxuu tegi doonaa xaggee? Dhexda ayuu tegayaa. B oo paragraphkan ahna isna u fiirso, muxuu sameynayaa b oo paragraph? Font family waa Times New Roman, font size-kuna waa 20 pixels. Iyana intan ayay qusaysaa. Bal u fiirsa, hataa intaas ayayna qusaysaa. HTML bodyga waa la xidhay, HTML la iska xidhay. Marka sidaas quruxdiisoo kordhay waa kaas. File aan tago, aan idhaahdo save. Bal hadda u fiirso, save. Tusaale ahaan aan iska dhigto desktopkayga, tijaabo ayaan ujeedaa. Dabeedna waxaan leeyahay cashar igu bixi .html ayaan leeyahay. U fiirso, .cs ma odhanayo, maraan odhan doono way jirtaa, lakin dib baan ka sharxi doonaa hadii la idmo. Waxaan leeyahay .html ayaan leeyahay, dabeedna waxaan leenahay save. Haddaan waxaan hoos iska dhigo oo banaankaan ka egto cashar waa kan, right click aan siiyo, aan idhaahdo open with, waxaad ku furantaa Google Chrome. Waxa dhaxa aan aragno. Waka Sahal Software Xudun, midabka orange-ga qaata waad aragtaa. Waxayna joogtaa xaggee? Dhexda ayay joogtaa, waad ujeedaa. Kana background dhan muxuu noqday? Wuxuu noqday cagaarkaas ayuu noqday, fartiina waa madow wataas. Marka haddaan halkan marka wax ka bedelo, anoon koorkaygan bedelin, kan hoose aan idhaahdo color green, soo maa? Aan idhahdo color waxaad ka dhigtaa si kasoo qaad red, u fiirso, ama waxaad ka dhigtaa si kasoo qaad aan idhaahdo blue, u fiirso. Waxaa isbedelaya marka bodygan ayaan saa ku qortay, file save aan idhaahdo. U fiirso, haddaan refresh taabto muxuu noqday? Blue ayuu noqday. Marka waxaan bedelaya waa maxay? Waa stylekan, waa CSS kii naqshada halkan ayaan ka bedelaya. Marka ayaan ka bedelaya, haddaan h1 tan bedelayo, selector kii weeye, aan leeyahay orange, colorka orange, soo maa? Waxaan leenahay colorkiisa waxaad ka dhigtaa white, caddaan ka dhig. U fiirso, waxaa isbedelaya markaa Sahal Software Xudun ayaa isbedelaysaa, maadaama h1 iyadoo tan ay tahay. Waxaan leenahay file, waxaan leeyahay save.
Waxaan filaya markaa in aragtid inay toos isu bedeshay. Sidoo kale waxaan doonaa bedeli karayaa paragraphkan. Waa ujeedaa pixelskiisu waa 20 pixels. Laftigiisa ma ku dari karaa qoraalka dhexda mageysan karaa? Haa, intan ayaan soo copy garaysanaya. U fiirso, waxaan leeyahay copy, halkan ayaan tegaya, enter baan leeyahay, waxaan leeyahay halkaa edit. U fiirso, waxaan leenahay file, waxaan leeyahay save. Markaa dabeedna waxaan rabaa qoraalkan bdan isna inuu dhexda tago. Waxaan leenahay refresh. Soo ma jeedid? Dabcan marka CSS ku markaa faa'iidooyinkaas ayuu leeyahay, kuwo kaloo ka badan oo soo socda haddii aan la idmo, oo ah in HTML codekaagii iyo CSS ki inay ku kala soocan yihiin, nadiif ku kala yihiin, wax kastoo aad bedeshidna inaad arki karaysid, wixii aad bedeshid aad tijaabin karaysid. Waxaan filaya marka practicalkaasna in aad ila fahantay ayaan rajaynayaa. Haddaan raaciyo CSS comments, anoo casharada HTML ka kusoo dhigay, haddana maxaa laga wadaa? Comments are used to explain your code and may help you when you edit the source code at later date. Comments wuxuu kaa caawinayaa inuu codekaaga aad ku sharaxatid oo ku faahfaahisid waxa uu yahay. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa mustaqbalka marka codeka la edit garaynayo inaad fahantid codeka wuxuu qabanayay. Comments are ignored by browser. Browserada ma soo bandhigaan comments, way qarinayaan oo ma soo bandhigayaan. Sidaa darteed marka commentiska syntaxkiisu marka intan ayuu noqonayaa, intan ayaan marka qaadanayaa. U fiirso, intaas ayaan qaadanayaa. Right click aan leeyahay, waxaan leenahay copy. U fiirso, waxaan toos u tegayaa notepadkayga, ayaan ku tijaabinayaa shaqada halkan haystay. Waxaan leeyahay bodygan ayaan ku sharaxay, ku hahaynaya, halkaas ayaan ku tuuranaya, bodygan korkiisa ayaan ku tuuranaya commentiga. U fiirso, wakaas, this is a comment. Intan dhexe ayaan marka bedelayaa. Waxaan leeyahay body. U fiirso, waxaan leeyahay bodygan wuxuu iga caawinayaa page kayga calooshiisa oo dhan inaan bedelo. Soo ma jeedid midabkiisa? Intaasaan ku qoranayaa. Say intaas ayaan ku qoranayaa. Waxaan leeyahay marka file, waxaan leeyahay save. Dabeedna bal u fiirso, waxaan tegaynaa website-keenii, waxaan leenahay refresh. Haba yaraatee wax soo galay oo qoraala miyaad aragtaa? Waa maya. Wax comments oo ma aragtid. Qofka marka website-kaaga soo gala commentiga gudaha kugu qarsoonaa ma arkayo. Sidaas darteed markaa commentisku waxyaabahaas ayuu marka commentisku uu kaa caawinaya. Marka waxaa la rabaa selector kasta korkiisa, selectorada qaar baa laga yaabaa inaad aad ama meel kasoo copy garaysid ama aad fahmi weydo wuxuu qabanayo, marka aad laakiin garanaysid aad gelinaysid, markaa ku dul qoro. Laakiin marka websiteka lasoo bandhigo, qofka websitekaaga soo booqda commentkaaga arki maayo. Hadduu arki lahaa dee ceeb baa dhici lahaydo, wuxuu oran lahaa warrinkani waa sow nin bushuclaa wey baa lagu oran lahaa, soo ma? Marka comments marka faa'iidaysu leeyahay wuu kuu qarinaya, laakiin adiga ayuu ka caawinaya mustaqbalka ama qofka kale tiimka kula mid ee kula shaqaynaya oo wixii ka shaqaynaya ayuu commentsku caawiyaa. Haddaba commentsku marka qaabka syntaxkiisu waa sidaas: waa forward slash, calaamadan isku dhufashada ama asterisk inu naqaano, commentkaaga qoro, forward slash ku xidh, comment ku xidho. Simple waa intaas markaa. Okay, intaas marka aan cashirkan kaga baxo isagoo practical ahaana aad iga haysid, waxaan rajeynaya haddaad intaa iga daba samaysid inay iska fududayd oo aadna xiiseyn doontid ayaan aada u jeclahay. Casharo kale ayaan soo wadaa haddii aan la idmo. Intaan ku kulmi doono cashirkan ka xiga, aniga iyo tiimka Sahal Software waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.